Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan isugu nimay, insha Allah, picnican and family gathering inaan ma aragtay sharafno ciyaalkii sanad soo cayaarayay, inaan maaragtay bilad sharafa siino. Intaanan bilaabin, waxaan kusoo dhaweynayaa biidni Illahi alkariim Sheekh Cabdinaasir oo aayado Qur-aan noogu.
من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Insha Allah programka waan bilaabeynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Coach Cabdul oo coachka ilmaha u ahaa oo muddo hal sano wax soo barayey, inuu bal noo faahfaahiyo programka suu ku bilowday iyo waqtiguu bilowday iyo ilmaha say wax u barteen, insha Allah. Falyatafadal mashkuuran Coach Cabdul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waxaan leenahay programkan waxaa ugu talagalnay run ahaantii dhalinyartan yareerka oo sanad hadda programkan soo wadeen. Marka insha Allah waalidka waa ku mahadsantihiin programkan sida aa usoo qurxiseen. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalaha kasoo qayb galay, Cabdi Warsame iyo dhammaan coachkayga Mukhtaar, coach ii ahaan jiray Coach Mukhtaar. Marka run ahaantii shaqadii hadda un waa sii wadnaa. Marka waxaa rabay inaan ka hadlo dhowr arrimood. Arrinta koowaad, coachnimadeedii saa wax kusoo bartay iyo inta sano ah coach soo ahaa. Run ahaantii muddo 10 sano camal baa coach soo ahaa. College waa soo coach gareeyey, sidoo kale dhalinyaro Soomaaliya waa soo coach gareeyey. Haddana run ahaantii ilaa 10kii sano lasoo dhaafay club baa u shaqeynaya. Alxamdulilah, sanadkan sanadkii lasoo dhaafay dhalinyartan oo mostly dhammaantood aadaan masaajidka Abubakar, biidnillah. Waxaa dhacday one walaalaha qof ka mid ah, Sadiiq, walaal Sadiiq ayaa maalin maalmaha ka mid ah, waa xasuustaa, waxay ahayd July last year, wuxuu igu imaaday masaajidka gudihiisa. Marka wuxuu dhahay, "Waxaa jeclaan lahay, Coach Cabdul, inaan isku aadino dhalinyaro Soomaali yaryar. Marka ma jeclaan lahayd inaad coach garaysid?" Marka run ahaantii waxaa ku dhahay, "Haa, waan jeclahay inaan coach gareeyo." Marka uma maleyneyn in saan noqon doonto, laakiin xag Ilaahay ka dhacday. Marka walaalka u yimaaday, run ahaantii wuxuu dhahay, "Waxaan suubinaynaa ilaa iyo 10 sano." Marka uma maleyneyn maalinkii koowaad garoonka aa imaaday, waxaa arkay ugu yaraan 20 ilmood oo imaaday. Kabacdi waxaa dhacday in numberka uu soo batay. Marka walaalaha waxaa leeyahay dhammaan nala shaqeeyey, Oo ka mid yahay Cumar. Cumar run ahaantii shaqo weyn u qabtay. Waxaana ujeedin raggii isku soo dabaraday, Keyse, Saciid, dhammaan waxaan leenahay walaalahaas. Waxaa leeyahay run ahaantii shaqo fiicana qabateen meeshaa wadi hadda ka wadaan, run ahaantii kusii dara insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhalinyartan inay future yeeshaan, shaqadaa wadno inay meeshan kasii ballaarato insha Allah. 2 week, 3 week ka hor waxaa suubinay tryouts meeshan aan ku suubinay, oo ardayda qaar ka mida baa ka tageen, either waxay stateka ka guureen ama meel kale aadeen. Marka open ka dhignay, ugu yaraan lix ilmood ah hadda lagu soo daray. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay ardayda cusub kusoo dhawaada. Ardayda line ku jirtana insha Allah waa rajeyneynaa in aan programkan sii weyneyno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo coachkayga, assistant coachka Cabdikariin, run ahaantii aada iila shaqeeyo, aniga isaga isla shaqeyno. Marka waxaa leeyahay Cabdikariin, waa mahadsantahay. Sidoo kale haddana waxaa jeclahay dhammaantiin inaan dhaho waa mahadsantihiin. Maanta waxaa ku invite gareynay sidoo kale meeshaan park boardka, balse nasiib dara maysa nooga soo qayb galin. Marka waxaa usoo diyaarinay insha Allah waa u gudbin doonaa ardayda dhammaan. Iyo run ahaanti waxaa usii dhibaya walaalka inuu meesha kasii wado.
Jazaaka Allahu khayran. Aad baa umahadsan tahay, Coach Cabdul. Run ahaantii coach maalintay imaanayeen last August aan bilownay practice ugu horreeyey, intooda badan banooniga waaba ka xishoonayeen inay qabtaan ama darbeeyaan maahe, waaba ka baqayeen. Marka maanta haddaa eegtidna, iska daa inay yaqaaniin, waxay tiigsanayaan raggaa waaweyn oo 6-7 feetka ama 6-5 to feet inay la cayaaraan iyagoo maaragtay 2 feeta. Marka you can see the excitement out of maaragtay their eyes. Marka maasha Allah, jazahu Allahu khayr aljaza, axsan Allahu ilayhi. Coachka maaragtay shaqo badan ayuu qabtay. Waxaan usii gudbaynaa insha Allah guest nala jooga oo Minneapolis City Council nooga socda, my good friend Cabdi Warsame. Insha Allah ayaan kusoo dhaweynaa insha Allah. Iska fadhi meesha Cabdi, iska fadhi.
Assalaamu calaykum. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka soo qabaqaabiyey xafladdan, waalidiinta masaajidka Abubakar Sadiiq, macalimiinta masaajidka iyo dhalinyarada kooxda, maxaa la dhahaa, AAIC hadeer ka tirsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta haddeer waxaa ka fakarayay haddii xaafad kaste ay Soomaalidu degan yihiin inta maanta la qabtay haddii la qaba lahaa, waxay ila tahay ilmaha waa la badbaadi karaa, waayo ilmaheenna dhibaatooyin badan baa haysato. Beeyada ama environmentka lagu nool yahay waa environment aada iyo aada u xun, waa environment dhib badan. Waxaana ilmaheena dhibaya waxa weeye waa dad madow oo jinsigooda aan la jeclayn, waa Muslin oo diintooda aan la jeclayn, waana dad ka yimid qoysas oo working class ama fuqara ah. Marka dhibaatada haysato waxaa weeye diintoodana ma la jeclo, dhaqankoodana ma la jeclo, lacagtii ay ku tartami lahaayeen ama wax ku qabsan lahaayeenna ma haystaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa xafladan oo kale, aad baan usoo dhaweynaynaa programkan iyo coachka iyo Cumar iyo waxay qabteen. Aniguna waa u sheegay xafiiskayga oo City Hall waa idiin furan yahay, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin taageeraynaa wixii tabarteenna. Haddeer way yidhahdeen, waxay yidhahdeen nimankii park boardka ma joogaan, laakiin park boardka annagaa ka awood badan magaalada. Waana u gudbi doonaa codsiga ka yimaado programkan in dhallinyaradan la siiyo fursadda ay garoomada ku dheelaan, ku ijaartaan, in la siiyo tixgelin gaara, waayo waan u baahannahay programkan oo kale. Waana program u baahan in lagu dayado oo xaafad kasta laga dayado oo masaajid kastana ay ku daydaan masaajidka Abubakar Sadiiq iyo dhallinyarada soo qabaqaabiyey. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayr jazaa, Cabdiwarsame. Aad baa umahadsan tahay inaad na soo ajiibtay wicitaankeeni, maaragtay aadna nala qaybsatay waqtiga insha Allah.
Coachka ayaa waxaan rabaa inaan u dhiibo inuu recognition siiyo ama award siiyo Cabdi Warsame. Marka insha Allah, may you accept this from us, please? Haddana waxaan maaragtay microfonka u gudbinayaa inuu dhowr erey naga yiraahdo Xildhibaan Ibrahim Suleymaan oo nala jooga magaalada marti noogu ah. Marka xildhibaan, soo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan salaamayaa xildhibaanka Cabdi Warsame iyo dhammaan marti sharafta isku timi meesha iyo coachka Cabdul iyo kooxda ama kooxaha ardayda la tababaraya Cabdul tababarayay. Waxaan u malaynayaa xildhibaan Soomaaliyeedna waa haysataan waalidka, coach Soomaaliyeedna waa haysataan. Sanad iyo sanad ka hor maysan jirin siduu hadda Cabdul uu sheegayo in ay arday la tababaro Soomaaliyeed oo yaryar inay jiraan. Xildhibaan Soomaaliyeed oo ka mid ah city councilkana ma jirin. Marka waa dadaalka badan ay muujinayaan waalidka iyo dhammaan dadka kala duwan. Marka waxaan dhihi lahaa siduu yiri macnaha muxuu xildhibaanku in xaafad walbaaba laga sameeyo oo Sidiiq Khayr Allah siiyo iyo Sheekh Cumar iyo dhammaan dad ka shaqeeyey in xaafadaha iyo zoonanka kala duwan iyagana lagu tartarsiiyo inay sameeyaan si caruurtii iyo macalimiintii Soomaalida iyo madaarista iyo iskuulladu iskugu xirmaan oo ardayda markaas laga dhigo dad macnaha muxuu wax badan qaban kara oo macnaha wax samayn kara, ummaddana wax taraya. Taas waxaan leeyahay bilow fiican weeye. Coach Cabdulna aada u mahadsan yahay, trainino badan uu sameeyaa. Aniga xitaa waxaan ku jiray oo waxaana la fadhiyaa hadda Mukhtaar iyo Maxamed Siciid. Maxamed Siciidna kolley waa isagana coachka odayaasha waa umalaynaa, miya saas hayn? Marka isagana ha ka tegina insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin, aad waa mahadsantiin, shukran.
Aad baa umahadsan tahay, Xildhibaan Ibrahim. Maadaama waktiga sii yaraana, insha Allah waan soo dedejinaynaa. Maaragtay cuntadiina waa naga qabowday, ilmihiina maaragta sugi laayihiin. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Saciid Faarax oo waalidka ka mid ah, waalidiinta ilmaha maaragtay ka shaqeeya insha Allah, iyo coachka maaragtay weliba ragga waaweyn magaalada coach gareeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin kasoo qaybgalka xafladdan aad kasoo qayb gasheen. Aad buu umahadsan yahay Cabdi Warsame oo kasoo nooga soo jawaabay codsiga aan u dirsanay. Runtii mar haddaan dad Soomaaliya nahay, waa inaynu mar walba ka fekeraa inaynu wax qabsan karno. Sports marka laga hadlayo, sports waa maxay? Waxaan maqli jiray anigoo yar, caqligii fayowbaa cudud caafimaad leh. Qofku ilmahan yaryar waxaa ku jira energy. Energy haddii qoliga bersad inta lagu xiro lagu hayo, meeshaasay isku dilayaan oo isku cunayaan, iyagii baa isdhaawacaya. Qofku derbigu iyagii baa isdilaya ilmihii. Hooyo kasta waxay xasuusan tahay ama og tahay in dhibaato ay ka haysato carruurteeda guriga say ugu hayn lahayd. Marka haddii carruurtii aan loo samayn entertainment ama meel iyagu ay leeyihiin oo ay ku cayaaraan oo dhaqankoodii iyo dadkoodii iyo ma garanaysaa waxyaabihii ay u baahnaayeen ee isboortiga ay ka helayaan haddayan dhicin, waxaa dhacaysa inay iyagu diyaarsadaan meel ay leeyihiin oo ay baxaan oo ay guryihii ka baxaan oo ay ka tagaan, maaragtay, meelo khatara galaan, mana qiyaasi karaan khatarta kusoo socota iyo midda marka ay ku dhex jiraan. Marka waxaan aad mahad gaara u celinayaa walaal Sadiiq, sida loo sheegay, oo arrintan ahaa maskaxdii ka dambaysay oo runtii arrintan nagu dhaliyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale coachka Cabdul, oo runtii qof kasta oo waarida oo meeshan fadhiya uu markhaanti ka noqon karo 4 years cunug jiray ilaa 10 sano inaad tidhaahdo waxbaan barayaa, hawsha iyo xanuunka ay leedahay waalidku inuu qiimayn karo ama garanayo. Runtii hawl weyn ayaa walaal Cabdul qabtay oo aad iyo aad u dhiirigelin karta ragga coachashka iyo ragga ka dambeeya. Waxa marka aan odhan lahaa, mar walba oo aynu hawshaan wadno waxaa hormuud u ahaa hooyo, hooyo Soomaaliyeed. Aabbihii kaalintiisu mar walba way meesha waa ka maqan tahay ama waa ku yar tahayba, oo aabba yar ayaa runtii, ma garanaysaa, meeshii ka soo qaybgelaya oo xaaladii ku jira. Aabbayaashu waxaan odhan lahaa kaalintooda ha qaateen, hana ka soo qayb galeen barnaamijkan oo kale.
Mar walbana inaynu ka fikirro aad bay u wanaagsan tahay inaynu inagu wax qabsanno. Anu dadka waxaan ku dhiirigeliyaa inay dadku iskood wax u qabsadaan oo inagu aynu wax qabsanno. Intaan iyo inka badan waa xaqiijin karnaa. Ilmuhuna kuwan keliya maaha, ilmo badan baa jira age walba leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan u gudbi doono oo xilligan xilliga ku xiga aynu halka la imaan doono ilaa iyo 18 iyo wixii ka hooseeya inaan la imaan doono. Saasaan rajaynayaa. Gaar ahaan mar kale waxaan ku noqonayaa hooyooyinka aad bay u mahadsan yihiin mar walba culayska iyo xanuunka ay carruurta u qabaan iyo isgarabtaagga ay u samaynayaan. Aad baad dhammaanteed u mahadsan tihiin. Xildhibaan Soomaaliyeed oo aan ka tegay aan ilaaway, Ilka Caso halka jooga, odayaasha coachkoodii buu igu tilmaamay, laakiin haddee waa dhallinyaradana coachkoodii waa ahay, taasna xisaabta ha lagu daro. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Programka waa noo soo gabagabaya insha Allah mar dhow. Waxaan jeclahay waalid, waxaa jira dad badan oo nala shaqeeyo, maaragtay, aanu mudannahay inaan maaragtay award siino, sida brother Sadiiq Kayse, coach Cabdikariim, coach Cabdul, brother Zuhayb iyo Khadro. Insha Allah dad badan baa maaragtay shaqo badan qabta. Insha Allah jazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Intaabaa maaragtay idin leenahay. Cabdi Warsama u yeeraya insha Allah inuu awardka present gareeyo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. And first of all, الله سبحانه وتعالى waa mahad iska leh. Allihii subxaana wa tacaala isukaya keenay, namakansiiyey hawadan iyo nimcadan aan ku jirno. Alla subxaana wa tacaala ugu mahadnaqeynaa. Alla subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaha dhammaan ka soo qayb galay, ragga ka soo shaqeeyey barnaamijkan isaga ah. Coach Cabdul aad baan ugu mahad celinaya. Alle subxana wa taala ka abaalmariyo, fi miisaani xasanaati Allaha ugu daro. Shaqo badan ayuu aad u qabtay. Walaalaha waalidiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Sidoo kale waxaa nala jooga Cabdi Warsame. Waxaan leeyahay walaal, thank you for your hard work and your dedication. Insha Allah we benefit from your service aad ma garanaysaa noo qabatay, aad ugu faa'iidnay. Jazaak Allah khair. Waxaan leenahay dhammaantiin thank you wajazaakum Allah khair. Xildhibaan Ilka Case nala jooga iyo dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyo coachajka dhammaan waxaan idin leeyahay walaalayaal, jazaakum Allah khair wajazaakum Allah khair afla mara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.